Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii aad barateen, Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey shirka berito. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirka berito la sugayo ee ka furmay doona magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo hadlay iyo dagaal maanta ka dhacay degmada Jowhar. Dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa? Muxuuse ku bilowmay? Maxaase laysku qoomay ciidamada Macawisley iyo ciidamada Hirshabelle oo halkaasi dagaal aad u culus oo ku dhex maray? Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan in la wadaagaya. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa berita lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirkii u dhexeeyey maamul goboleeda dalka iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble. Hal madaxweyne ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho galabta maqribkii, ama sidaa u taqaani 12-ka magaalada Muqdisho. Yaa waay ninkaasi? Maxaase caawa beesha caalamku ay soo saartay? Intaba waa in la wadaagaya. Soo dhawaada. Inkastoo aan kasoo dahay, aadaan ugu xumahay, laakiin waxaan jeclahay anoo seexan, anoo ininkiin la hadlin ma seexan karo. Oo wallahi ininkoo in la hadlin ma seexan karo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hoyooyinka ila soo xiriiray oo qaar ka mida lacaga soo diray, qaar ka midana ay noo ballan qaadeen inay lacaga soo dirayaan. Dhalinyaradii isxilqaantay iyakana aadaan uga mahad celiya oo iyakana nala soo xiriiray oo yiri guddoomiye oo garab istaagana, iyakana aadaan uga mahad celinaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay nabadii nolol meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyay anaa in la wadaagaya. Safiirka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka dowladda Ingiriiska iyo safiirada caalamka oo caawa ceshihii shir deg deg iskugu yimid ayaa waxay ka talbixiyeen xaaladda magaalada Muqdisho iyo shirka beri lagu wado inuu magaalada Muqdisho ka furmo. Maxayse soo saareen? Maxayse bayaana ay caawa u jeediyeen ra-iisul wasaare Roble? Intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay Xamsa, haddaad dadahasantahay iska tag. Annagu dadkaan salaamanaa, salaanta ku celcelaynaa. Adiga hadday hurdo ku hayso iska seexo. Annaga waxay noo tahay 1-dii iyo barkii habeennimo. Waxaan saacaddan magaalada uga yimid aan life usoo galanaya inaan dadkayga qanciyo oo aan sugo cid walbana ay kasoo qayb galato. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar macanta oo kuu jeedaa, soo dhow. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo wararkii ugu dambeeyey oo caawa aan helayo, oo ah waxyaabaha aan kusoo dahay inaan xog badan raadiyo in berita uu shirka furmayay in kale. Waxaan inii caddaynayaa inuu shirkii magaalada Muqdisho lagu ballamay uu dib u dhacay. Maxaase caawa beesha caalamku iyo ra-iisul wasaare Roble oo qadka taleefonka ku xiriiray safiirada oo magaalada Muqdisho ku suganna ay shir ku yeesheen si deg dega kadib markay arkeen inuu shirkii mugdisii galayo. Waxaa shirka keliya u diyaarsan madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Roble iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya oo iyakana magaalada Muqdisho ku sugan. Dhammaantood waxay u diyaar garoobeen in shirka berito ay qayb ka noqdaan. Laakiin maxaa isbedelay caawa? Maxaase beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Roble la xiriirtana ay sheegeen in waa mahadsantahay, muxuu yiri? Waa mahadsantahay tankii. Waxaan rabaa caawa waxaa hadda dhow shir ka soo dhammaaday oo aan suganay, dadkana ay wada sugayeen, in labadaas nin ee beesha caalamku tallaabo sharci ay ka qaado, maadaama beesha caalamku ay cadaadis ku saarayay in muxuu yiri?
Waa mahadsantahay, thank you abti. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka berito shirkii lagu waday magaalada Muqdisho inuu ka furmo waa baaqday. Warar iga soo gaaraya magaalada Kismaayo hadda oo dad ku dhow dhow madaxtooyada oo aan saaxiibo dhownahay si qarsoodii ila soo xiriira waxay sheegeen in caawa aad loo canaantay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, oo aad loogu canaantay inuu shirkaasi u yimaado. Waxaa la sheegay in uu ka cudur daartay isaga oo la filayo inuu saq dhexe ku dhawaaqo ama caawa golo wasiiraha uu isaga gacan ku uu samaystay inuu ku dhawaaqo, taasna uu u sheegay beesha caalamka inay dib u dhac ay ku timid, laakiin wuxuu ballan qaaday taas beddelkeeda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, thank you, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa in qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, inaan uga mahad celiyo waqtiga iyo ay sugayseen inaan warbixintii ugu dambeysay inay siiyo. Marka markii Axmedoobe lala xiriiray, madaxweyne Axmedoobe wuxuu sheegay inuu ku mashquulay, muxuu yiri iisug warkiisa ninkaan akhriyay. Waa mahadsan tahay. Maya, inuu wax soo kordhiyo iyo inaysan wax soo kordhin meesha ma taallo. Maxaa faa'iida oo laga heli karaa meesha ma yaalaan. Muhiim waxaa ah inay shirkaasi yimaadaan oo ka qayb galaan si geedi socodka nabaddu ay hore ugu dhaqaaqdo. Bal warkayga si fiican u dhegeysto, in geedi socodka nabaddu ay hore ugu dhaqaaqdo. Wararkii ugu dambeeyey aan Kismaayo ka helaya ayaa ii sheegaya in caawa si saa'id loo canaantay Axmedoobe, loona sheegay hadduusan berita magaalada Muqdisho imaan in tallaabo waafaqsan laga qaadi doono, oo wallahi inaan been inii sheegay. Sidaasoo kale waxaa loola xiriiray Dani oo isagana loo sheegay in haddii isagana uu berito magaalada Muqdisho imaan waayo in tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaa laysku raacay in shirka uu furmi doono maalinta Sabtiga, iga raali maalinta Sabtiga in shirkaasi uu furmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida hadda safiirada beesha caalamku ay soo saareen caawa biyaan ay ku sheegeen in labadaasina aan loo xiriirnaan doonin, laguna qasbay oo qadka telefoonka caawa lagula xiriiray labadoodaba in ay imaan doonaan berito. Axmedoobe wuxuu sheegtay cudurdaar in arrimo siyaasadeed ee meesha u joogay oo caawana golo wasiiraha uu ku dhawaaqi doono, taasna ay safarkiisii maanta dib u dhigtay. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmedoobe waxaa loo sheegay haddii uusan berito imaanin, bal warkayga dhegeyso, ama beri dambe, bal warkayga si fiican, waa maalinta Khamiista oo berito ay 20 tahay iyo maalinta Jimcada oo 21 ay tahay. Labadaas maalin haddii la waayo, bal warkayga dhegeyso, labadaas maalin haddii la waayo in tallaabo waafaqsan laga qaadi doono, lana xiri doono, halana la keeni doono. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, meelna ku qoro. Laakiin waxay ballan qaadeen sida xogta aan ku helay oo Kismaayo iyo Puntlandba aan ka helay, oo madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland labadaba aan ka helay, waxaa lee caddeeyey caawa in labadoodaba ay beri safar soo yihiin, sida ay sheegeen. Axmedoobena uu berita ku dhawaaqi doono ama caawa saq dhexe golihiisa wasiirada, berina uu soo bixi doono. Golo wasiir waxay ka shaqeynayaan, golo wasiiro oo Axmedoobe dhisay dhaqaalana uma hayo, xaggee ka shaqeynaya? Ma dadkaa la dhaca ma dadkaa la boolaya? Wax u hayo male. Waa mahadsantihiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantihiin. Komediyadiina ma aqrin karo, dhammaantiin waan kaga mahad celinayaa. Nashaad waa kuu jeedaa walaashay macaanta, soo dhowow. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, inaan inii sheego berito wax shir oo furmaya haba yaraatee ma jirto. Axmedoobe iyo Daniya ugu talagalay inay shirka fashiliyaan. Waxaa wada socda, iga raalli ahaada, waxaa wada socda Sheekh Shariif, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud 7 Minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dani iyo Axmedoobe. Waxaa ka soo go'ay oo nimankan aad u taageeray dowladda iyo shirka ra-iisul wasaare hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sheegay in isaga shakhsiyan uu diyaar u yahay berito shirka inuu ka qayb galo.
Haddii uu baaqdana uu diyaar u yahay inuu mar walba ka shaqeeyo sidii shirkaasi u furmi lahaa. Waxay isku dayeen ilaa caawa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada oo qadka teleefonka ka wada hadlay waxay sheegeen inay marnaba ilaalinayaan inuu shirkaani fashirmo oo lagu kala boodo oo dhibaato kale ay ka hor dhimanto. Ra-iisul wasaare Roble oo beesha caalamka laftigeeda ay caawa la soo xiriirtay waxaa loo sheegay in berita shirkaasi la baajiyo oo codsi ka yimid maamul goboleedyada kale ee dalka sida Qorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Laftagareen. Laftagareen waxaa lagu wadaa inuu isagana beri soo gaaro. Isagana waxaa la sheegay arrimo siyaasadeed inuu halkaasi dib uga dhacay, laakiin waxaa beri ama beri dambe ama maalinta Jimcada aada loo sugayaa madaxweynaha Hirshabeelle oo caawa magaaladiisii ama galabta dagaal aad faraha loogu qabtay uu ku dhex maray ciidamada Macawisley iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle. Wararka iga soo gaaraya Jowhar waxay sheegayaan in gaari Cabdibila ah uu saarnaa taliyihii madaxtooyada ama taliyaha qaaska ee madaxweyne Cali Guudlaawe, gaari seven lagu dhuftay gaariguu la saarnaa. Waxaa la sheegay inuu isaga ku dhintay, laba kale oo saraakiila oo gaariga saarnaan ay ku dhinteen kadib markii ay madaxtooyada ka soo baxeen ay rabeen inay kala dhex galaan dagaalka halkaasi ka socday, iyaga oo rabay inay kala qaboojiyaan, sidaasna ay dhexbartamaha magaalada, dhexbartamaha laamiga ee u soo galeen oo xabadda ka socotay. Waxaa la qabadsiiyey gaarigiisii seven, waxaana qabadsiiyey ciidamada Macawisley. Dagaalkaasi xog badan aan ka raadiyey waxa uu daba socdo. Waxaa la ii sheegay in ciidamada Macawisley laga xiray sargaalkii hogaaminayay oo maamulka Hirshabeelle u arkeen qaswade halkaasi fooda iyo dhibaato iyo kiciniya ka wada. Waxaa la sheegay wiil ku dhawaad inuu xiran yahay. Xiriir dhex maray Macawisley iyo ciidanka madaxtooyada Hirshabeellena waxay sheegeen in laysku fahmi waayey, sidaasna Macawisley ay weerar kusoo qaadeen. Caawa magaalada waxaa gaaray ciidamada sida gaarkaa u tababaran Gorgor oo labadii ciidanba kala dhex galay. Ciidamadii Macawisley deegaankay ka yimaadeen dib loogu celiyey, kuwii Hirshabeellena dib loogu celiyey. Waxaa la sheegay in berita la aasi doono taliyaha madaxtooyada Hirshabeelle iyo labadii sargaal ee qaraxa ee baabuurkooda sevenka lagula dhuftay. Waxaa la sheegay in khasaaro labada ciidan ay soo kala gaareen, laakiin alxamdulilah khasaaro saas u badan ciidanka ma kala gaarin. Waxaa ka gaaray oo kala dhex galay ciidamada Gorgor oo diyaarada halkaas ku gaaray sida xogta aan ku helay. Hadda xaaladda magaalada Jowhar aaday u degan tahay, wax dhibaata iyo wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinacba inay ka waantoobaan xabadda iyo khilaafka iyo in shaksi xiran dhiig dad loo daadiyo. Meeqa qofooda maanta dhimatay, kuwaan meeqa ka dhintay, kuwaan meeqa ka dhintay, shaksi nin hal nin oo xiran. Marka waxaan leeyahay Macawisley kusoo biira ciidankiina, ka daaya macawisahan aawadatiin. Macawiis ciidan ma lagu noqon karo. Waxaad u baahantihiin kulligiin Macawisley dhaqan celin ayaad u baahantihiin, in laga dhaqan celiyo, tababar layni sameeyo, hubka sida loo qaata la baro, laakiin mooryaannimo iyo tuugnimo iyo macawisnimo ma soconayso. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeellaba intaba inay joojiyaan. Waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan u sheego shirkii magaalada Muqdisho lagu waday caawa waa baaqday, berito waa baaqday, raalaada berito waa baaqday. Wuxuu u baaqday weli Axmedoobe iyo Deni magaalada ma soo gaarin. Beesha caalamkana waxay diidayaan inay shirka uu iska hormurmo. Warar aan helayo waxay sheegayaan in dadka qaar ay ku qanacsan yihiin inuu shirka furmo aanan loo xayiran raggaasi, laakiin waa waan socota in shirkaasi dib loo dhigo iyagoo dhanna la bilaabo. Laakiin maalinta ugu dambeysa ay qabteen beesha caalamku iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa xogta aan helaya sheegayaan in kama dambeyn shirka uu furmi doono maalinta Sabtiga. Berito waa Khamiis, saa dambana waa Jimco. Ugu dambeyn dadka kulli inay soo xariiraan maalinta Jimcada si Sabtiga uu shirkaasi u furmo. Laakiin waxaa la sheegay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka arrintaan usoo galo waa intaasi. Axmedoobe waxaa xoog loogu keenayaa berito magaalada Muqdisho. Waa mahadsan tahay Xaaji Muuse kuu jeeda. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaa caawa labadoodaba qadka taleefonka loogu sheegay inay qasab yimaadaan beri iyo beri dambe. Axmedoobe wuxuu ballan qaaday inuu berito imaanayo, caawa saq dhexaan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada.
Sidaasna uu berito ku imaan doono magaalada Muqdisho. Dani sidoo kale. Laakiin ugu dambays beesha caalamka waxay u qabatay maalinta Jimcada inay kulligood soo xaadiraan, aan maalinta Jimcada shirka la furin, sabdiganu si toos u furin. Waxaa lagu dhawaaqay caawa in 22-ka bisha uu shirka furmi doono, taas oo sababa in Axmedoobe iyo Dani ay dalka imaan waayeen. Waxaan rabaa marka inaan xogta ugu badan inii helo oo laysla dhex marayo magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed waxyaaba badan ay qiyaasayaan, siyaasiyiin, culimo udiin, ineer garato, ganacsato, dhalinyaro, waayeel, haween, odayaal, intaba wararka laisla dhex marayo waxaa la sheegayaa in mucaaradku ay ku kala qaybsan yihiin shirkan qaabka uu furmayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen waa hal dhinac. Waxaan rabaa in dadku ay fahmaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar kale ha qaldamin. Haddaa adiga iska qalado baasha adiga kuu taala, aniga laakiin waan kugu celinaya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada, Qoorqoor saar ha leefan ku jiraa, leefan ku jiraa. Waa mahadsan tahay Jamiila. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nimankaasi ka soo go'ay oo maanta ra-iisul wasaare Rooble saaxiibo dhow la ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada magaalada Muqdisho ku sugan, Qoorqoor, Cali Guudlaawe oo dagaal deegaankiisa ka socda oo xalin maalinta Jimcada xataa gelinka dambe inuu imaanayo laisla dhex marayo oo berigii beri dambe uusan imaanayn, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen uu isagana imaan doono. Marka intaas waa isku dhanac. Waxaa isku dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 7 Minute, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni iyo Axmedoobe waa isku qayb. Waxay rabaan shirkan in la fashiliyo. Waa mahadsan tahay Aamina Dhool, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay daar adigana komendiyada kaga jawaabay. Marka waa lagu kala qaybsan yahayba qaabku shirka u furmi lahaa, qaabka laysla dhex marayo shirka, intaba waa lagu kala qaybsan yahay. Taas waxay caddaynaysaa in nimankaani dowladnimo aysan rabin. Barwarkayga dhegeyso. Dalkan waxa diidanaan rabaa caawa inii sheego. Wax badanaan raadiyey. Dalkan dadaan noo diidan inaan horumar gaarno, ku caadaystay billaqo iyo burbur, dad raba dantooda keliya oo mar walba ka fekeraya dantooda, danta caamka aan ka fekerayn. Waa mahadsan tahay. Markay si fiican u dhegeyso. Niman aan danteena ka fakerayn oo danta guud aan ka fakerayn oo dantooda ka fakeraya ayaana haysta oo noo diidan horumar. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya, dowladnimo aan ku raaxaysana ma leh, nabad iyo barwaaqan ku raaxaysana ma leh, madax aan si fiican u taageerno aan ula shaqeyno haba yaraatee ma jirto. Waa mahadsan tahay b 7 Minute waaye iyo 7 Minute. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Deni iyo Axmedoobe waa isla socdaan, waa is ogyihiin. Waxay rabaan shirkan in la fashiliyo, ra-iisul wasaaraha la fashiliyo, buuq kala dhaco, mar kale magaaladan la abaabulo, qabiil la abaabulo. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxay rabaan inay dadka qasaan. Wararka aan maqlayo waxaa la ii sheegay maleeshiyadii soo gashay magaaladan, qoryaha la helay iyo biskooladaha la helay ee burcadka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaan maqlay in hubkii mucaaradka yihiin ee dadka lagu dhacayo magaalada Muqdisho. Dhac ayaa ka bilowmay. Dhacaasna waxaa wata niman aan ciidan ahayn, biskooladaha loo dhiibay, biskooladahay ku ganacsanayaan. Xogta aan ugu dambeysay aan helay oo hay'adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed aan ka helay saraakiil ka tirsan, waxay ii caddeeyeen in hubkaasi la qabtay, lambaradoodii markii la raadiyey inay noqdeen saraakiil ku biirtay mucaaradka iyo dhalinyaro military ka tirsanaa. Waa mahadsanta. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, oo ay kamid yihiin dhalinyaradii magaalada Muqdisho qabiilka uga baxay qarannimada ee booliiska ahaa iyo militariga ahaa. Waxay sheegtay hay'adda nabad sugiddu inay baari doonto ciddii ka dambeysay falkaasi, sharcigana la horkeeni doono. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay degmada Yaaqshid, degmada Kaaraan, degmada Hodan, degmada Wadajir iyo degmada Howlwadaag. Waxaa lagu qabtay niman mooto bajaaj wata oo dadka dhacay, qaar ka mid a dadka xabad ku dhufanaya.
Ilaahay xamdigiis, ciidamada sida gaarka u tababaranaya NISA ayaa howlgal waxay ugu socdeen rag Shabaab oo ay rabaan inay soo qabtaan ayaa Ilaahay wuxuu la kulansiiyey meel luuqa oo ku taala degmada Hodan, iyakoo maraya waddada laamiga, inay xabad dhacday oo gaariga intay istaajiyeen ka daateen oo fiiriyeen xabadda ka dhacday. Ilahay markiis waxay dhaceen gabar xabad lagu dhuftay degmada Hodan, waa maqasheen habeen hore in ay arkeen oo ninkaas saas ugu buriyeen. Markay buriyeen oo afarta koona ka buriyeen, guri ayuu galay, guriga ayaa laga daba tegay. Sidaas ayaa biskooladii looga soo qaaday. Biskooladii markii la baaran waxaa ku qoran nin kale oo ciidankii mucaarad ka tirsan. Bal warkeeya si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan inay mar walba ay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sharafta leh ee ku guulaysatay amniga, kala dambeynta, shaqaalaysiinta dhalinyarada, dhismaha magaalada caasimadda, dibudhiska ciidanka. Waxay ka shaqaynayaan inay hooyooyinkii carruurtoodii, aniga waxaa kamid a islaan eedadee, islaan eedadee wiila dhashay ayaa Eritrea ku maqan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa diinay in media la horgeeyo. 24-ka saaca wayna soo wacaysaa, waxay noo sheegaysaa inay dad u yimaadeen TV wata si u wareystaan. Waxaa shalay loo sheegay, shalay ugu dambeysa waxaa loo sheegay inay banaanbax magaalada Muqdisho lagu dhigaayo inay kasoo qayb gasho. Annagana waxaan nidhi, habar joog, ha ku ceeboobin, wiilkaagii ciidamada dowladda qaaday, dowladda ka mas-uula, haddii u dhintana meydkiisii iyo inuu dhinto waa lasoo caddaynaya, yaa habar lagu eedayaa lagu waalina, joog. Sidii hadda ku joogtaa. Laakiin maalin walba raggaa soo wacaya iskaga dhigaya, asalaamu calaykum eedo Faadimo miya? Haa eedo, waxaana sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaan kula soo xiriiray, waxaa la ii sheegay in wiil ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ka tirsan ciidamadaada, wiil ciidamadii la qaaday ka tirsan oo adiga dhashay Eritrea la geeyey inuu dhinto, xog noocaasa helay, oo aniga waxaana sargaal ka tirsan booliiska. Marka waxaan maqlaya hooyooyin kale oo iyakana beri rabaan banaan, marka banaanbax si wiilkaaga meydkiisa lagugu keeno. Waxay ka shaqaynayaan in hooyooyinkii carruurtoodii loo qaaday tababarka ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Gorgor iyo Danab, Duufaan iyo Alfa Group, intaba tababar waxay qaateen caalami oo waxay kusoo qaateen Eritrea, Qatar iyo Turkiga. Intaba way yimaadeen, si nabadii ku yimaadeen. Waxaa kamid a wiil aniga gabaraa imaadeeranahay oo adeerkay dhalay uu qabaa kamida ciidamadii laga keenay Eritrea. Markay si fiican u dhegeyso, maantana sharafta iyo waxa ka iyo tababarka lasoo siiyey malay karti. Marka waxay ka shaqaynayaan in magaaladan dadkii la dhaco oo magaaladii qalqal qaraxa la waayo. Saddexda wallahi ayaan ku dhahay, magaaladan 2 bilood inaysan nabad noqonayn, 2 bilood inaysan nabad noqonayn. Sababtoo labadii bilood markay nabad noqoto, nimankan mucaaradka ee la nacay ayaa waxay keenayaan inay baabuurtooda gabdho lagu afduubto, la yiraahdo fir. Hadda waxaa lagu hayaa gacanta saddex nin ee kamid a saddexdii nin ee kufsaday, isheeg maxaa la yirahdaa, gabdhaha ee lagu kufsaday Dayniile, gabdhihii u aaday Daarusalaam ee waddada laga leexsaday, shantii gabdhood oo dhaawac culus uu soo gaaray shantoodii qaar kamid a ay isbitaalada jiifaan oo la dabiibay. Waxay ciidamada sida gaarka u tababaran booliiska iyo nabad sugidda ay gacanta kusoo dhigeen saddex nin oo shantii kamid a raggaasi gabdhihii kufsaday. Waxay sheegeen in biskooladahan loo dhiibay rag ka tirsan mucaaradkana ay arrintaas u direen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa waxaan kuu sheegayna wax badan ka fahamto. Aniga xog badanaan helaya oo saacadba saacadda ka dambaysa isoo gaaray, saraakiila isoo wacaya, hataa iyakoo aan rabin lambaradooda inay iga soo wacaan, lambaro kale oo gabdho la dhashay rag kale iga soo wacay, inaan leeyahay guddoomiye ninkaasaan ahay, sawirkayga daarto fiiri Facebookgayga, ninkaasaan ahay, lambarka hadda kaa soo wacayn keyga maaha, laakiin xogtaasan kula wadaagaya, la socdo, maadaama aniga aan dadku u iftiiminayo waxyaabaha magaalada ka dhacay. Fiiriya, magaaladii markay 2 bilood nasato waxaa leeyahay see ku dhacday magaaladan 2 bilood inay nasato? See Farmaajo 2 bilood magaaladan nabad uga dhigi karaa? Hal wiigaa nabad ka dhigi weyn, hal wiig ayaa nabad ka dhigi weyn, annakoo madaxweyneyaala, annakoo saraakiila, anoo taliyihii booliiska soo maray, taliyihii nabad sugidda anoo soo maray, anoo wasiirka amniga gobolka Banaadir soo maray. Markayga si fiican u dhegeyso, wasiirka arrimaha gudaha anoo soo maray, sidee magaaladan Farmaajo 2 bilood iyo 3 bilood nabad uga dhigi karaa oo magaaladan wax qarxa iyo wax kale la waayo? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iga raalli ahaada, qofaan rabaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. 3 bilood magaaladan inay nabad noqoto cid rabta male. Qof walba wuxuu leeya yah, saddexdan bilood waxba lama dilmiya. Waa mahadsan tahay, shaqaa socota, waa fahamta wallahi, shaqaa socota, shaqaa socota. Aaway, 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 kana aaway?
Adigana taageerayaasha Nabad iyo Nolol inaad kusii jirto maaha. Waa saaray, tankii walaalkay macaani waa saaray, isagii laba qofoodaan saaray. Tankii Heybad Warsan, waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan runta inii sheego magaaladan inay 2 bilood maxaa tiri? Waxaas waa been. Waa mahadsanta, thank you. Marka magaaladan 3 bilood inay nabad noqoto lama rabo. Sidee Farmaajo uu 3 bilood magaalada nabad uga dhigi karaa? Yaa 3 bilood Farmaajo see nabad uga dhigi kartaa? Aniga wiigan waxaan ahaa wasiirka amniga wiig. Aniga Ismaaciil wasiirka amniga wiigaan ahaa, balki sorry, wasiirka amniga ayaan ahaa. Magaaladan wiig nabad waa ka dhigi weyn, wiig nabad waa ka dhigi weyn. Sidee marka uu Farmaajo rabaa inuu 3 bilood uu nabad uga dhigo? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sidee Farmaajo magaalada nabad uga dhigi karaa? Anaa wiig nabad ka dhigi waayo wiig. Aniga inaa isweydiiyo, ani Ismaaciila inaa iraado macquul maba haba. Maxaa la yidhi? 3 bilood qofna lama dilin, qaraxna ma dhicin, Shabaabna qaraxyo ma geysan. Magaaladii waa amni, ciidamada ammaanka waa ku guulaysteen amnigii. Hayda nabad sugidda sirdoon badanay la timi, GPS ay la timi. Bal warkayga dhegeyso, suuqa xoolaha, bal warkayga dhegeyso, suuqa xoolaha, maxaa la yidhahda, Ex Control, Balcad, soo gudub Hurwaa, Toofiiq, ilaa jidka warshadaha Dayniile waxaa ku xiran kaamirooyinka qarsoon aan la arag, GPS yo hay-adda nabad sugidda ee keentay oo meelo qaara la dhigay oo teleefanadooda la dhegeysanayo. Baragay si fiican u dhegeyso oo teleefonka hadda waxaa lai sheegay waddo ka baxda Dayniile, maxaa la gelaya inaa maqasheen waa laga yaabaa, maalintii ciidda ahayd, waddo ka baxda Dayniile ee aada da muxuu ahaa Garasbaaley, qof walba waa yaqaanay, jay la saaray ayaa waxaa lagu qabtay gaari qaraxa iyo raggii saarnaa, iyaka oo mar walba ii sheeg maxaa la yidhahdaa raba inay geystaan Daarusalaam, qarax ka geystaan oo meeshaas dadka isku badan in maxaa la yidhahdaa isbahaysiga oo maalinta ciidda waa u suurtoobi weyse, iyakoo oo isku haysta oo dhahaya xaggee aadnaa, oo nimankii Shabaabka kale ay soo waceen oo la yiri may isbahaysiga haddaad geli kartiinna taga, haddaad meel kale tegi kartiinna taga. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya NISA oo kaashanaya GPS-ka wax lagu dhegeysto ayaa u suurtooday in waddada ay marayaan iyo barta uu taagan yahay intii loogu tago, raggiina la qabtay, mid kamidana la dilay, saddexdii kalena nolosha lagu soo qabtay. Bararkay si fiican u dhegeyso. Waa la waayey magaaladan in qarax laga geysto. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego 17-da bil walba ay rabadaan waa maalintii dagaalkii la qaaday Beder. Waa si fiican ay la socoteen oo malaynaa. Waxay ugu talagaleen magaaladan in ay baalkii ii sheeg maxaa la yirahda magaaladan ay qaraxyo badan iyo dilal iyo ay ka geystaan oo u suurtoobi weyse. Ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda Cumar Finish, saraakiisha gobolka Banaadir, shir gooniyan tila yeeshay ayaa laysku dayay in waddooyinka magaalada Muqdisho soo gala baabuur walba ee raashin wada ama qudaar wadaba la daadiyo, mar kale dib loo soo saaro. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaa checkpointiyada magaalada laga soo gala la geeyey wiish alaabta baabuurka ka dejinaya dibna ugu celinaya. Waxaa la geeyey checkpointiyada eeyo sheegaya qaraxyada baabuurta hoosta gelay. Waa u suurtoobi weyday Shabaab iyo nimankii mucaaradkii ee qaraxyada magaalada soo geli jiray inay baabuur magaalada soo geliyaan. Waa u suurtoobi weyse. Waxay isweydiiyeen see ku dhacday, Farmaajo siduu ku qabtay waxaan, Farmaajo siduu waxaan ku qabtay, macquul maha. Magaaladan amniga noqotay, qaraxyo ma jiro. 17-dii bishii Rabadaan ee qaraxyada Shabaab ee magaaladan dadka leyn jireen maysa u suurtoobin. Ciiddii baabuuryo qaraxyo rag Shabaabaa la qabtay iyo baabuurtoodii la qabtay, guryo waa lagu qabtay iyagoo ku diyaareen qaraxyo. Macquul maaha. Marka ninkan already CV-giisa waa sii fiicnaanaya. Doorasho haddii la galo, iyadoo dadka ay jecel yihiin ayaa lasii jeclaanaya, nabadda iyo inta uu qabtaa lagu dooranaya. Maxaan keeni karnaa marka? Sidee Farmaajo aan ku fashili karnaa? Waxaan ku fashili karnaa haddaan annaga mucaaradnahay, Farmaajo waxaan uga hortegi karnaa inaan magaaladan gabdhaha afduubanno, baabuuro ku afduubanno, gabdhihii oo la kufsaday oo meeda aan saxaafadooda dib ugu soo celino. Mararkay si fiican u dhegeyso. Hadda fiiriyaan inay dileen oo mucaaradka iyo ka tirsanaa oo qori ka gatay ayay dileen. Waa soo kaxeeyeen, waxay soo dhigeen iskool buluusiyo meel xaafad agteeda ay dhigeen, waana ka tageen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ii sheeg blogga ninka la saarayo. Anaa mar kale soo celinayn. Farmaajo waa tuuga hadduu yidhaahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, isagaa tuuga. Farmaajo wuxuu yahay waa la ogyahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay soo dhigeen xaynaabkii dowladday soo dhigeen, qoortiina cunugii waa laga qalay, madaxa meel loo geliyey.
Waxaa la yidhi barta uu ku dhintay waa qaybtii dowladda, waa meeshii iskool booliisi, taliska booliiska Soomaaliyeed, Janaal Kaahi waa meesha lasoo dhigay. Yaa dilay? Dowladdii aa dishay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyaga waa iska fogeynayaan. Marka warkeyga si fiican u dhegeyso, waxay jealous ka yihiin guusha la gaaray oo shacabkii gobolka Banaadir oo iskaashanaya iyo ciidanka amniga oo iskaashanaya guusha la gaaray ayay diidan yihiin. Maxaa yeelay dadka magaalada Muqdisho waxay isweydiisanayaan, magaaladan wiig ka wiig dadaa lagu dili jiray, magaaladan wiig ka wiig hoteelaa la qabsan jiray, magaaladan saraakiil ciidan iyo xildhibaanaa lagu dili jiray. Magaaladan cid walba waa ogtahay, hal xildhibaan oo la dilay inuu caad u dhinto maayo, wallahi ma jirto. Saraakiil waaweyn ee la dilay soo Farmaajo u yihiin ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saraakiil hore oo xilalka laga qaaday macquul inay dileen, aniga ma ku dhiibaan, ma sheegi karo. Maxaa yeelay garbeyga malaa'igaa saaran, Ilaahay runta uu jecel yahay, mar walbana runta inuu kuu sheegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba waa ka qaadi waayeen, waa sixiray u sameeyeen, waxba waa ka tiri waayeen, way habaareen, wax walba waa ka tiri waayeen, laakiin dadkiisa u duceeyey. Markii magaaladan ku guulaystay ayaa waxaa la yidhi aan sameyno in dadka la dhaco. Ininka waxaa ka howlgelaysiin, adi xaggee degantihin? Saddexdiina xaggee degantihin? Yaqshid, Yaqshida qaadinaysa hubkan qaata, Yaqshid dhac. Adi xaggee degantihin? Kaaraan, qaata hubkan. Adi xaggee degantaha? Hodan, qaata hubkan. Mar raggiyaa la kala qeybiyey, magaaladan Qasa, magaaladan dila, qofkii mobil isku dhajiyo buuf. Markay si fiican dhegeyso, magaaladii in dadka yidhahdaan war magaalada burcada, dadka waxaa la rabaa inaysan marnaba caafimaad yar helin. War magaalada niyo waa ficnaata, wallahi billahi tallahi, niyo bishii hore ayaa nin la dilay, laakiin magaalada inta kale waa ka fiican tahay, cidna lama dilo, magaalada qaraxyo ma jiro, qarax baabuur lagu xiro, qarax meel lagu duwo, qarax dad ma jiro. Wallahi Farmaajo aad iyo u shaqaynaya. Intaasaa la diiday. Haddii qaraxyadii ay yaraadeen, waxaa la rabaa dadku inay haddana yidhahdaan war magaalada burcda ka bilaabatay. Maalin waxaa la rabaa burcda in laga sheekeeyo, maalin waxaa la rabaa gabdho la kufsaday in laga sheekeeyo, maalin waxaa la rabaa dad la dilay in laga sheekeeyo, maalin waxaa la rabaa xildhibaan la dilay in laga sheekeeyo. Dadka Soomaalida maskaxdeeda iska bixinba wax horumara oo iska bixinba, la yirahdo qaraxaa dhacay, dadaa la dilay, dadaa la kufsaday, ay dadka Soomaalida ay yidhahdaan gabadhaan yartaa qalanjada ii joogtee, ay tiraahdo marwadii ii sheeg aan gabadhaan dirno, Ismaaciilow gabadhaan aan dirno, meeshaan ka dirno. He, maxaa dhacay? Mataqaanida heblaayo gabadheeda? Haa, waa la kufsadano, heblaayo gabadheeda waa la kufsadana, gabadheen meeshaan kala cararna. Bal warkeyga, aamiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabadhaana meesha kala cararno, waxaa la rabaa in yara wiilkan meeshaan wax ku baran lahaa aan kala tagno. War si fiican u dhegeyso. Looma rabo dadku inay yidhahdaan war gabadhan waxay baratay. Firi, Farmaajo waa saas, war gabadhan waxay baratay, dowladdan way shaqaynaysaa, mushaharkiyaa la bixinayaa, gabadhan waxay baratay, haddii wax noo hesho mushaaran helanaaba. Gabadhan luuqadda ay baratay, gabadhan luuqadda ay baratay, lacag waxaa lagu helayaa. Gabar ka shaqaysa aqaana gobolka 700 ay qaadatay. Gabadhan haddii 700 noo qaadato, maasha Allah, amnina dalka waa la helay, meela u socono male. Intaasaa la diiday. Meeshii ay habartii ku fakeraysay in gabadhan dowladdu ay shaqo siido oo dowladdu ay 700 u qaadato, ciddoodana ay nimcihii barwaaqo iskaga noolaadaan, ileen caano iyo yaanya lagu baalkii wax lagu bare markii aan diiday. Waxaa la rabaa in la yirahdo gabadhan lala cararo. Lama rabo gabadhan in la yirahdo shaqaha la geeyo, lama rabo. Waxaa gabdhaha la kufsanayaa, ragga waa la dilayaa, ka wax bartay madaxa laga tooganayaa. Magaaladan ii sheeg maxaa kooliistayaasha la isticmaalaya, lii qaraxan meel dhig. Hadda waxaa la ii sheegay hay'adda nabad sugidda saddex wiil oo cabsan in ay qarax Shabaab u dhiibteen, maadaama checkpointiga aysan gudbi karin. Markii ciidankii ay arkeen nimankan cabsanna, ii sheeg ay waddada ka gudbeenna, labadii nin oo dambaa laga shakiyey. Dhag, nimankii saddexdii kooliistayaasha oo bacdii wada ayay sheegeen. Saddexdii loo tegay kooliistayaasha, bacdiyaa laga soo qaaday qaraxa ku jiray. Bal warkeyga si fiican, waxaysan isticmaalayn nimankaan haba yaraata ma jirto. Laakiin dowladdeenu aad u feejiganta hadda, aad u feejigan tahay. Ciidamada ammaanku waa shaqaynayaan, siiba booliiskii shaqada ugu badan haya oo laamiyada iyo magaalada wareegaya. Qarax markii la sheego, ciidamada sida gaarka u tababaranaya booliiska qaraxyada ayaa haddana tegaya. NISA ayaa habeen iyo maalin GPS iyo kaamirooyin. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd markii guri Hurwaa ku yaalla oo Shabaab ay degan yihiin intii lasoo sheegay ay NISA habeen saq dhaxaa ila nimankaan ma taqaana adiga wiisha intii la qaataa cidda korkeeda lagu dhejiyey kaamirada, markaasa guriga dhan halkaas laga daawanaya. Markaasaa kuwa biskoolada soo gelayaan, kuwa biskoolada ay imaanayaan, si fiican loo darisay. 10koodii baa lagu qabtay. Gurigiina hadda waa xiran yahay oo niman dhalinyaraa looga soo tegay. 10koodii bartiyaa lagu qabtay. Markay si fiican u dhegeyso, dadkii waa yaabeenba, see intaanu qofoo gurigan joogto see loo iyaka waa yaabiin, Shabaabkii xaafadda Hurwaa deganaa waa yaabiin. Markay si fiican u dhegeyso, marka horumarka oo ciidankeena gaaray ee nabadsugudeena ay gaartay, Shacabkii iyo ciidankii maanta isla shaqaynaya, horumar fiican oo la gaaray. Intaasi kaxun yihin, intaasi kaxun yihin. Waxay leeyihin shirki aan fashilino iyo shag, maxaa la yidhaha, aan ka hor imaano si berito Farmaajo uu yidhahdo waa iscasila, iska baxa. Laakiin Farmaajo ma tegin. Farmaajo shacabkii agoonta u baahan. Haddii Farmaajo uu tago, agoon ma wax siinaysin, ma siinaysin. Niman rabaa inay rabaan inay dalkan iyo dadkan gataana tihiin. Markay si fiican ma qabiil mayna ku taageerayaan. Anaadan hore aan kugu sheegay saddexda wallahi inaan qabiil inu kugu taageerin, ama maalin walba isoo waca ama qoraalle iisoo dira, qabiil inuu ku taageeri macni. Aniga Farmaajo waxaan ku taageeraya shaqada qaranka u hayaan ku taageeraya. Ma dhicin madaxweyne dalkan qabtay oo 3 bilood iyo 4 bilood magaaladan aan xildhibaan lagu dilin, sargaal ciidan lagu dilin, hotel aan la qabsan. Bal warkayga dhegeyso, Shabaab qoryo watan in magaaladan soo gelin saddexda wallahi kitaab jaamaca mar anaa aqri birla aaday. 3 bilood iyo 4 bilood magaaladan ma dhicin aan ku dhahay in baabuur intii la soo daayo la qarxiyo, kabacdina ciidamo hubaysan ay galaan, ma dhicin. Markay si fiican u dhegeyso, waa suurtoobi waaye. Maxaa yeelay intay qodayaan qaybinayaan NISA, intay qarax qodayaan NISAna howlgalay wadaa. Marka waxa waaye inta la diidan yahay waa intaas. Waxaa la diidan yahay oo qof walba oo Soomaaliya u cad saddexda wallahi aan ku dhahay. Maxaa Cabdiraxmaan Caabis ka sheekeen saddexda wallahi? Haddii la yidhahdo caawa madaxweyne Farmaajo la tartan, inaan dhibanayo soo ma ogi ayaa waxaan u aaminsanay inuu igu guulaysanayo. Sabab maanta dadkaa jecel. Aniga Farmaajo waxaa la tartamaya markaan kalsooni shacab la yimaado, markaan dhaqaalahan haysto dad masaakiina guryo ugu dhiso, guryo filooyin u dhiso, iskuul aan uga dhex dhiso. Hadda weedow intaasu kun oo waxaa degan dad masaakiina, dadkan bannaanka intaa u saaro aan hal mar fillo weyn uga wada taago ayaan guriguri u siin lahaa, cid walba musqusheediiyo meeshan uga xiri lahaa, meel iskuul ay wax ku bartaana macallimiinta free. Farmaajo qaabka lagula tartamaa saas. Farmaajo lama tartami karo inaan waxba qaban. Hal iskuul maysa dhisin, hal iskuul laga taageera male, agoonay wax siiyaan male, dad masaakiinay wax siiyaan male. Farmaajaan la tartamana ay ku leeyihin. Intee kala tartamaya? Been maa isku sheegana? Anaan la tartami karin. Aniga hadda anoo dad masaakiina caawiye, dad masaakiina baabuur u gaday, dad masaakiina guryo u dhisay, dad masaakiina raashin iyo fitrooyin iyo balaayo dhan u qeybiyey, madaxweyne Farmaajo lama tartamay. Baashi ma dhow. Wararkayga si fiican u ninkaan laamiyuu dhisay, laamiyadu dhisay yuu ka imagine. Hadda ninkii Afgooye aadayay waa yaabaya. Afgooye hadda ushaa tuurto, wallahi inaan been ku ushaa tuurto hawada ku maqan Afgooye intaa tagaan soo noqonaya highway. War waxaa xaggee ku socotaa? Amare suuq xoolaha Jawaar yaraad. Ma waxaan taageernaa noocaas mise kuwii lacagteena ka dhergay ayaan taageernaa? Niman fiiri saddexda wallahi nimankaan inay dhergaan la rabaan maahe, inaysan maanta rabin dalkan iyo dadkan inay wax u qabtaan nothing. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxa la diidan yahay maxay tiri? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo idaawanay iisug adiga iisug iisug. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada waxay ku imaanaysaa rabitaan shacab. Madaxweynahan wuxuu haystaa kalsooni shacab. Madaxweynaha shacabka un baxshaanay, madaxweynaha shacabka un baxshay, nin shacabka jeclow, shacabka u naxaya. Muxuu yidhi? Aniga wallahi ereygaas ilaa hadda waa igu taagan yahay. Aniga magaaladan meel dheeray iga taalla, magaaladan qiimo gooniya ii leedahay, waa ku dhashay, waa ku barbaaray, waxaan ku bartay. Nin saas uga naxaya dalkan ma jiro. War tartama ee kursigan u tartama, maxaa qabanaysid? Waa rabtiin inaa kursigan qabatiini, reetolkayow, kursigan maxaad ku qabanay haddaa korto? Waa nothing. Waxaad cunto iyo waxaad boobto maxaad adeer adeer noocaas dalkan waa ka dhammaaday adeer. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ayaa ku qanacsan, shacabka Soomaaliyeed raba. Anaa kow ka ah madaxweyne maanta ummadiisii ay jeceshahay, madaxweyne Ilaahay dadkii jeclaysiiye wa. Wararkay si fiican u dhegeyso. Saddex ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Rooble, Maxamed Mursal, saddex Maxamed. Ilaahay dalkan waa jecleen, laakiin dadkiisaan Ilaahay jeclayn. Heer waxay gaartay Nairobi ay tiraahdo dowladdii Kenya iyo Soomaaliya ka heshiiyey 50-50. Aniga waxaygii leedahay 50-50 day, aniga baddaydii ee leedahay 50-50. Diinta Allah iga saaro, 10 inaan ku ogoleen saddexda wallahi soo 100 maaha, 90 inaan qaadanayn. Baddayda anaa iskale, baddayda anaa leh, waan ogahay awowgayaa iiga tegey.
Saddexda wallahi inaan qaadanayn iyo bilaahi tallahi. Farmaajan kuu siixi karin, Roobland kuu siixi karin, guddoomiyaha baarlamaanka kuu siixi karin. Adeer, dhaxladii awoogeen waa cunuga uurka lagu hayo ayaa iskale. Cunuga uurka lagu hayo ee hadda saddexda biloodka ee Ilaahay hadduu gabadhaas kala keena dhali doonto ayaa iskale. Badda waxba iskale. Kenya waxaan u sheegaa dadka i daawanaya, Soomaali waa yaqaanay, Kenyaatiga iyo kuwa mucaaradka, adeer, hantideenna anakaa iskale, hantideenna anigaa iskale, carruurteyda iskale, kuway dhali doonaana iskale. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, 50 maahee, xataa shan kuuma ogol. Saddexda wallahi shan xataa kuuma ogol. Baddayda anaa leh, hantidaydii waaye. 50 maahe, 10 kuuma ogol wallahi. Intaas gaarsiiye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waaba sheegaba, wuxuu yidhi dacwadaas halkaasi taalla, haddii ay ku siinayso maxkamadda Heeg 50-50 aan aragnu yiri. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay fadhiga laga kaco. Baddeeniyaa la dhiibay, ilmaheeniyaa la gatay, Shabaab ayaa kaarar loo sameeyey, Shabaab ayaa shaqo madaxtooyadii gobolka laga siiyey, wasaaraddii nabad sugidda maheerkii ugu saraysay, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ma taqaanaa sirdoonka wuxuu gacanta ku hayaa sirta dalka oo dhan ayuu gacanta ku hayaa. Shabaabaa la keenay, sargaala laga dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka u yimi wuxuu keenay in Shabaabkii la keenay uu ka ciribtiro, inuu dad nadiifa keeno si loo baabi'iyo kuwii hore. Ilaahay xafido madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan u ducayn. Ilaahay madaxweyne cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, Ilahay tawaafiiqda ha ku waafajiyo. Dowladnimada iyo qarannimada dhinac adiga ahayn oo aniga maanta aan ka barta ma jirto. Maanta adigaan kugu kalsoonahay Ilaahay, laakiin waxaan kaaga baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad tawaafiiqda uu ku waafajiyo adiga, carruurtaada iyo hooyo Saynab. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weyntahay ayaa ina jecel. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ay ku weyntahay ayaa ina jecel. Iska daaya qabiil iyo qurun, qabiil iyo qurun iska daaya. Qarankeenii ayaana wada deeqa. Kenya oo ur badan oo ninkeeda uusan qubaysan, laga yaaba 2 wiig 3 wiig inuusan xataa musqul dhex tegin oo istaag ku kaadinayo, ayaa dowladnimadii raadinaya. Annakoo muslina oo salaadno, Ilaahay tukan, Ilaahay caabudaya, xariggii Ilaahay haysano, ayaan u quurin walaalkayga Soomaaliga ee baahan inaan wax siiyo, walaalkayga Soomaaliga ee hormaray ee maanta madaxweyneheenna ah ee dalkan iyo dalkan meel fiican gaarsiiyey inaan idhaahno thank you malihi. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, qaranka Allah noo deysto. I love you so much dhammaantiin, waa ina jecelahay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin idin kaga diro. Weli xafladdii madaxweynaha waa abaabulanaa. Xafladdaas waxay u baahan tahay qarash. Weli qarash waana soo gaarin, qarashna weli nama soo gaarin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinkii qarashkaasi noo soo diray, inaan idhaahdo Allah ina xafido. Kuwii gartay inayna soo wacaan yidhahdaan, "Ismaaciil, hooyo, maalin hebel aan wax soo diranaa, noo dulqaado, maalintaasay akoonkii ugu soo dhacaysa, waa kuu soo diraya, waa ballan." Iyakana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka muuqaaladeena sheergareeyey ee dad u sheergareeyey. Ilaaha og, waan uga mahad celinayaa. Ilaahaygii ogna cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. In la wada shaqeeyo oo dowladnimada iyo qarannimada laga wada shaqeeyo waa waajib qaran. Saar, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa xafladdii madaxweynaha soo socota. Xafladdan tii hore waa ka weynta. Tii hore waxaa ku taqaanay dad 300 iyo 250, tan 500 oo qofood ayaa rajiskaraysa. 500-taas xaflad ka bacdii waxay magaaladan Muqdisho ku qaban doonaan banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageerayo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya. Mar kalena ay u muujin doonaan madaxweynahooda ay jecel yihiin wax uu qabtay, inay thank you yidhahdaan, inaan boorarka ku qoranno: "Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed adiga ku jecel yihiin. Madaxweynaha adiga ahayna ma aqbalano, mana aqbali doono. Madaxweynaha adiga ahayna ma aqbalano, mana aqbali doono." Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya ka qayb qaado. Lambarka meeshuu ku qoran yahay wixii aad awooddo uga qayb qaado. Waxaan rabnaa inaana dad tuugin. Universal tuugsi ma yaqaanaan, naxariis ma yaqaanaan. Mucaaradka waxay ku duubaan 100 ama 50 la siiya ku duubaan ama free ku duubaan. Annaka waxay naga qaataan saddexda, wallahi, $300. Xafladdii madaxweynaha way daawanayaan, runtaa u sheegaya adeer, aniga ma gambado, wax beenna ma aqaan, aqran aadaya. Xafladdii madaxweynaha waxaan ku heshiin, waxaan yidhi xafladda anaa dhiganaya, wasiir ima caawinayo, madaxweyne ima caawinayo, dhallinyaradeeni gobolka Banaadir ayaa madaxweynaheeni taageero ugu muujina. Walaalow na caawi, 200-aan kaa qaadayo waaye. Xafladdii quruxdeedii, funaanadihii, koofiyadii, sawiradii, xafladdii isagaaba la yaabo.
Markaasuu nin xafladan saas u qurux badan oo dadkan wada farmaajeysan kaa yeeli maayo 300 haddaad isin saddexdaa, wallahi inaan muuqaal kuusoo diray. Adeer, 200 intaan u duuraa waxaan idhi ama cun ama iska dhaaf, aniga muuqaalkian kaa raba. Astaqfirullah, 3 beri ma ila soo hadlay. Maalintii afraadaan wacay, 100kii aan aniga u diray, mararkii 100kii aniga u diray. Saasuu muuqaalkii ugu soo sameeyey. Universal iyo Shabeella u fiican, TV-ga Shabeelle had dowladda taageersan. Waxaan haysanaa TV-ga Shabeelle iyo TV-ga qaranka iyo Somali Cable. Universal haddaan rabno waa ka maarmi karnaa, laakiin waxaa ogaatiin in meeshaan hadda ninkii funaadaha maalinta kowaan isbarinay, waxaan yidhi funaadahan iib samee, Farmaajo igu sameeya. Wuxuu ii xisaabay $4. Maalilood markaan u noqdo funaadaha ii samee, wuxuu yidhi niyow aniga $10 ma ku dhahay, calaa funaanad $5 $6 bixinaysaa, wallahi aanan kugu sameynayn afar iyo bar xataa. Waa dhaartay. Maxaa dhacaya niyow? Wax Farmaajo ku saabsan baa anaga lacag inaan ka raadinaa rabnaa. Marka ininkiina lacagta haddaad gacanta ku haysatiinna waa dhibaato. Markay dhegeyso, halkii funaanad waa $5, koofideediina waa $3, halkii qof waa $8. 500 qofood $8 ku dhufa, adiga adaa lagaa rabaa. Marka faanole far kama qodna. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee maanta dowladnimada jecel. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa idin dhaartay, haddii maanta aan arki lahaa shacabka dowladda ka soo horjeeda inuu badan yahay oo 99% uu yahay, maanta dowladnimo ma taageeri lahayn, mucaaradkan ku biiri lahaa. Waxa dowladnimada inaan taageero igu qasbay, waxaan arkay shacabkii Soomaaliyeed oo dowlad u bisil. 95% shacabka gobolka Banaadir, waa shacabka gobolka Banaadir ku nool 95%, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Farmaajo taageersiin. Waa inin dhaartay. Hooyada yaanyada gaday, ta biyaha gadays, ta cambaha wareejinaysa, ta yaanyada gaday, ta mooska gadays, ta liinta gadays, aabbaha cambaha wada, aabbaha dameerka ku socda, ka indhoolaha, ka curyaanka, mararkayga dhegeyso, ka dhagoolaha, intaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jecelyihin. Beesha Jareer Weyn, dadka cadcadka, intaba haddii la yidhaha Farmaajo loo banaan waxaa soo baxaya. Firaadi firaadi hadda dhowr nin oo dadkan dadka cadcadka ah Maraykankii iyo Ingiriiska igala soo xiriiray oo wallahi i dhiirigeliy. Marka waxa waaye dowladnimadu maanta dadku way u bisiliyeen. Taasa anigu qasabtay inaan maanta madaxweyne Farmaajo taageero. Haddii dowladdeennii loo badan yahay in la riixo waay oo maanta dowladnimadu ay lugaha ku istaagto. Maanta mucaaradkii iyo qarankii waxaa badan qarankii, shacabka qaranka taageeraa badan. Wayna salaamaya mar walba, taageeraa in ka rabaa, i dhiirigeliya si aan cadowga ugu guulaysto. Ma shaqeeyo, dowladda lacag ima siido. Saddexda wallah waa inii maray. Waxaan habeen iyo maalin waqtigay ku huraa sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo noolaan lahaa. Waxaan dhalinyarada iyo kuwa laamiyada jooga ka dhaadhiciyaa anoo funaanadii Farmaajo magaalada dhexdeeda la maray, oo wallahi anoo maaskaradii madaxweynaha wada ayaan dadka waxaan ka dhaadhiciyaa in dadku ay dowladnimadu ay rabaan. Markaan qofka ugu horeeya aan is aragno, uu arko inaan geesi ahay, aan la gambanayn oo suuqyada magaalada la dhex marayo madaxweyne Farmaajo sawirkiisa anoo wata, su-aasha i weydiiyaan waxaa ka mid a: "Warniyow, adigu Mareexaan ma tiida, yaa taha?" Markaasaa waxaan maxaa dhacay? Markaas waxay yidhi geesinimada iyo farxadda kaa muuqata iyo inaad isku hubtid madaxweynaha ayaa kaa muuqata, yaa tahay? Warkay si fiican u dhegeyso oo wallaahi maxaa yeelay maanta qarankeenna wuxuu u baahan yahay awood. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabyaaladda naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkeena Soomaaliyeed inuu qarannimada u soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaa shacabka Soomaaliyeed inay maanta tufaan qabyaaladda iyo qabiilka, ay qaataan qarannimada iyo dowladnimada. Dowlad haddaada dhisan, anigu Ingiriiskaan ka imid, fiiriya, Ingiriisaan ka imid, waxaan ka imid Nairobi, waxaan ka imid Etoobiya, Yurub wadamo badanaan soo maray. Saddexda wallaahi shacabka fiiriya, Sweden hooyadii ku nool, gabar Swedish ayaan Ingiriis hadda kahor ku wada sheekaysan. Markaasay meel qashina waxaan iri meeshaan meel qashinaan arkay, waxaan iri meeshaan iska dhaaf, dadku hadday halkaan dhigaan mayay tiri. Gabadha halkaa joogta qashinka intay keenaysaa waayay tiri. Annaga ma rabnay tiri dalkeena inuu qashin lagu daadaadiyo ma rabno. Markaasaa iri adi maa waardiinay booliis maanta adiga? Mayay tiri. Aniga booliiskan wacyahay tiri, booliiskan gaarsiinayahay tiri. Dadkeena inay saas noqdaan, ay qashinka ka dhintaan, nadaafadda ay ka dhintaan, biyaha xaafadaha lagu daadinaya ay ilaaliyaan, cid walba godkeeda xaafadeeda god ku qoran, in darisnimada la ilaaliyo.
Ilaahay wuxuu noogu caroobay oo dowladdeena loo dhammaystiri la'yahay waxa waaye dariskii ayaan biyo ku shubanaa, dariskii masaakiinta ayaan biyo ku shubanaa. Ilahay wuxuuna yidhi dariskiina ka warhaya. Maalinta aad dhimato su'aalaha lagu weydiinaya ayaa ka mid ah dariskaaga ma ka warhaysay? Dariskayga saaki ma quracan, maantana qadadii rootii biyo cidlaa ku liqayeen, rooti biyo oo wallaahi rooti ayay biyo cidlaa ku liqayeen. Beri Ilahay waa igu cadaabaya, anigana raashinkii iga haray ayaan waxaan siinayaa arig ama daadinaya. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Sida ay yihiin adiga intii lagaa qaada hantidaada ii kala siinaya, adigana ciir lagaa dhigaya. Ilahay yaa lagu caasin. Qof walba waxaan leeyahay aan ku aqli celiyo, hantida aad haysato waa ka dhimanay. Waxaan arkay hooyooyin dad masaakiina oo aan u soo bandhigay ilaa hadda biil usoo dira sidii ilmo ay dhaleen ama dad la dhashay aabahood camal ay biil ahaan $50 iyo $100 usoo diraan. Mararkayga dhegeyso, Ilaahay dadkaas shar walba oo kusoo socotay iyo dhibaato walba oo kusoo socotay Ilaahay waa ka qabana. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Intaas keliya ogow, dadka lugahaan lahayn Ilaahay lagu uma weyn, laakiin anaa nalaka rabaa inaan ku cimri qaadano oo nala tuso oo aan lugihii Ilaahayna siiyey wadda saxa ku raadina, waddadii lugihii Ilaahayna siiyaan qabiil iyo qurun aan ku raadinana. Ilaahay berito waa kaa jaraya, kaasna lugaa loo yeelaya. Warkay si fiican dhegeysa, kaasna lugaa loo yeelaya. Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay waa awoodaa. Indhahan aad dadka ku dhibaysid oo maalin walba magaaladan dhibaato iyo aad ugu abuuraysid oo dadka masaakiinta aad barakicinaysid, inuu Ilaahay indhaha gebkaa siiyo waa awoodaa. Laakiin Ilaahay wuu kuu naxariisanaya, wuxuu ku leeyahay wandhay waa laga yaabaa inuu garto addoonkaagii waaye, inuu naxariista alla garto waa laga yaabaa. Ilaahay cadow maaha, Ilaahay aad u naxariis badan yahay. Laakiin dadkeena ah dad dulyiina, indhihiina laku siiyey ayaan waxaan ku ceenanaa madaxdeena, afkiina laku siiyey dhagool camal mana laka dhigin, af aan ku hadalnay dhaga aan wax ku maqalnaana la siiyey. Afkii aan madaxdeena ku ammaani lahayn oo madaxdeena aan dhihi lahayn Ilaahay la garab gala shaqo adaga ku jirtiin. Saddexda wallaahi ayaan kugu dhaartay. Waxaan u tegey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan tegey gurigiisa, waxaan tegey xafiiskiisa, waxaan tegey hoolka xafladaha uu yimaadaan tegey. Qof walba aan arko Madaxweyne Farmaajo wuxuu iiga soo sheegayaa bah. Wuxuu yidhi madaxweynaha markaa aragto indhihiisa, markaad aragto waa yaabasaa. Maxaa dhaco? Yiri 2 saac u sexdaa yiri, isaga dhan 2 saac, 24 hours ayuu soo jeedaa yiri. 2 saac hurdaa, isla markiina waa kacaa. Intii kale haddana maalintii soo jeedaa. Muxuu u soo jeedaa? Waa raaxaysan karaa. Wixii isdilay iyo wixii buri waa raaxaysan karaa. Marwadiisa intuu wato ayuu honeymoon la aadaya, honeymoon Morocco tegaya, Morocco oo saas badda uga soo raaxaysanaya. Laakiin muxuu raaxaystaa? Dalkiisii iyo dadkiisii ayaa la dilaya oo la qarxinaya oo la barakicinaya. Taas ayaa u diida madaxweyneheena inuu socdo. Madaxweyne, shacabka Soomaaliya haddiise ogeyn anaa kuu gaarsiinaya. Madaxweyne, abaalkaaga Soomaaliya ma gudi karto, laakiin Ilaahay waxaan kuu weydiinaynaa inuu Ilaahay naga kaa gudo abaalkaaga. Wallahi aan la gudi karin oo billahi aan la gudi karin oo tollahi aan la karin inaan qabiil ku taagin. Madaxweyne Farmaajo maanta hadduu lacagii siin lahaa dadaa waxay dhihi lahayn ninkaan lacagta la siiya ka hadala siinas. Haddaan xil lahayn lahaa dadaa waxay dhihi lahayn ninkaan awalba dowladdu xamaali ka yaha ama dowladdu u shaqeeya. Laakiin Ilaahay hortiisa waxaan ka caddaynaya inaana xilna keenin madaxweyne Farmaajona $1 u siisiin oo wallahi warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimada Ilaahay ha noo toosiyo, qarankeenna Allaha toosiyo, Soomaalina Ilaahay ha ka dhigo kuwii madaxdooda adeeca. Huura Kenyatta oo ur badan oo afkiisa urayo oo aadan la fadhiisan karin ayaa dadkiisa ay jecel yihiin. Madaxweynaheena quruxda ka muuqata aad u jeedid siduu u qurux badan yahay, sida uu carfayo. Mararkayga dhegeyso, dadaa diidan iyaan daradan haysata. Wa ninaa maalilood wuxuu yidhi guddoomiye hal su'aalaan ku weydiinaya, ma noo sheegi kartaa? Yidhi 30 sano maxaa isdhahaysaa, maxaa na gaarsiiyey? 30 sano waxaa na gaarsiiyaa eg dariskeenna oo aan ka warhayn, gurigaana dhisanay dabaq, dad masaakiina naga horreeya biyahan ku daadinana, kama fakerin biyaheenna dabaqa ka daadanaya ciddaan ku daadanaya inaan mashraaf uga xirno kuma fakerin. Warkayga si fiican u dhegeyso, qashinka ayaan hortooda ku daadinaa, annaga intaa iska fogeyn. Dadka masaakiinta ee laamiga maraya uma naxariisano, laamiga kama qaadno, dharka kama bedelno, iyakoo baahanna wax ma siino. Anoo lacagtan hadda $100 jeebkayga ku jirta hadda iga dhacdo ma oyna, haddaan ooyo xataa oo aan ciishooda beri caadiyan ka noqonaa soo maha, mise boqolkaasaan 10 sano aan haysanaa may boqolkaas. Marka haddaan nin masaakiina siin lahaa uu lacag ku shuban lahaa, Oo aba lacagtaas badan ku gadan lahaa. Qofkii soo diray iyo meesha ka timid iyo anigaba iyo dalkeennaba Ilaahay waa u naxariisanaa, Ilaah waa noo naxariisanaa. Hadda ma isweydiisay? Waxaan ku dhahay marka inta yartaa ee maanta dowladnimada la taageerayo ayaa Ilaahay uu gartay inay dalkii xoogaa Ilaahay u soo noqdeen. Maanta salaadii la tukanayo, la soomayo, la xajinayo, la cibaadaysanayo, sadaqadii la baxsanayo, intaasaa Ilaahay maanta dowladnimadeennii qaraxyadii uu nooga yareeyay. Ilahay tawfiiqda noo waafajiyo. Ilaahay kuwii dalkooda jeclaada Allaha naga dhigo, kuwii qabiilka Ilaahay naga saara Allaha naga dhigo, kuwii madaxdooda adeeca Allaha naga dhigo, kuwii u soo jeesta khayraadkooda iyo dalkooda iyo dadkoodana Allaha naga dhigo. Ilaahay ma nagu cadaabo maxaa wax u baxsan weyseen. Ilaahay ma dhigo, Ilaahay ma nagu cadaabo maxaa dadkan wax u siin weyseen. Ilaahay ma nagu cadaabo afkaan inaan dadkan wax ugu raadin. Aniga afkayga iyo waqtigayga iyo indhahayga qof walba oo masaakiin oo jidka taagan waan ugu qaylinayaa, waxaan siinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday $1 igu jirto, hadday hooyo masaakiin ay hor timaado ay tiraahdo wax sii, waa siiya. Waxaan aaminsanahay halkan dollar Ilaaha ii gartay inuu aan helo, Ilaahayna waa ii mid kaloo iiga dhigaya. Labaa laga yaabaa inaan helo saacadaha soo socda, ama nin uu iisoo tuuro $100 oo halkii dollar aan bixiyo aan ku helo. Ilaahay wax baxso si uu Ilaahay oo baalkii ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, uu noo maciino. Aan wax baxsano, aan istaageerno. Waa ini salaamaya, guul baa inii rajaynaya. Qarankeena Allah noo siyaadiyo. Axmedoobe iyo Danina waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan waa tashteen. Waqtigii dalkan ninkuu rabo maamulayay ma joogno. Shacabka rabitaanka Farmaajo ku joogaan, shacabkuna Farmaajo rabaa. Intaasaan ku leeyahay adiga iyo Axmedoobe iyo kuwa dowladnimada kasoo horjeeda. Madaxweyne Farmaajoa dalkan sii maamuli doono 10 sano oo soo socota. Ilaahayna aan weydiisan inuu noo maamulo. Waxaa inii sheegaya Axmedoobe iyo Dani iyo kuwa mucaaradka ayuusan waqtigina kaga lumi. Cid ina rabta iyo cid ina soo dhaweynaysa wallaahi ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa Dani haddii maanta doorashadooda ay Puntland ka bilaabato inaysan shacabka Puntland iyo xildhibaanada Puntland aysan Dani doonanin. Waay wallahi, Cabdiweli Gaasaa nacay, Faroolaana nacay, adigana waddadii ka baxi inaa ka baxi insha Allah hadduu Ilahay. Waa ini salaamayaa, guulaa inii rajaynayaa. Wixii ka soo kordhay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Saare. Waxaan rabaa wixii beri shirkaas ka soo kordhan waa in la wadaagayaa. Shirkaasi dibaa loo dhigay, Sabdiga ayaa la sheegay inuu kulmi doono maanta markii caawa oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo ay qadka taleefonkooda xiriireen. Axmedoobe iyo Danina la sheegay inay soo gaaraan berito iyo beri dambe dalka insha Allah hadduu Ilahay. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.